Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cismaan Saxardiid Cadaani ayaa ka jawaabay eedeymo ballaadhan uu guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadaniha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro uu u soo jeediyey xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye. Eedeymahan uu guddoomiyaha xisbiga Wadani u soo jeediyey xisbiga muxaafidka ee Kulmiye iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo safaro ku jooga gobolada galbeedka Somaliland ayaa wasiir Cadaani waxa uu shir saxaafadeed ku qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta uu eedeymahaasi kaga jawaabayo, waxaana uu hadaladiisii ku bilaabay.
Gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan oo shir jaraa'id uu qabtay ka warramay in ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu odayga ka yahay ama madaxweynaha ka yahay ama garhwadeenka mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo ay ka gaabisay arrinta abaaraha iyo hawsha jirta oo iyagu hawshaa qabanayaan. Waxa ay maanta hawsha ay hayaana ay tahay ay yidhaahdeen waa siduu hadalka u dhigay olole ay ku jiraan bari iyo galbeedba. Waxaan jeclahay inaan laba kelmadood ka idhaahda arrintaas uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo iyo wafdi uu hogaaminayo oo uu ka mid yahay guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa xisbiga Kulmiye mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, wasiirro fara badan oo arrimahaas ay khuseeyaan, wasiirada caafimaadka, xanaanada xoolaha, maaliyadda, daakhiliga, howlaha guud, beeraha, warfaafinta iyo dhammaantood ay u baxeen safar ballaadhnaa oo qiimeyn ah oo ay ku soo mareen gobollada bari oo dhan intay leegyihiin. Safarkaasoo muddo dheer lagu maqnaa, gobol walba la soo eegay iyo xaaladdu halkaa ay marayso. Safarkaa waxaa kaloo lagu qaybiyey oo gurmud madaxweynuhu ku gaadhsiiyey qaybtii ugu dambeysay lacag dhan 2,100,000 oo dollar oo isugu jirta, maxaan ku dhahdaa, cunno, biyo, nafaqo iyo waxyaabaha dhaxanta laga xidho. Waxaa kale oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xafiiskiisa ku qaabilay hay-adaha caalamiga ah ama international NGOska oo dhan oo loo yaqaano.
Jamaala Deebo Cali, Somali News, Hargeysa.